Sameynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaale doona u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda. Amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla, dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dulqaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka la soo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay. Haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhaha dadka aflagaadeeya, anaa laydilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii uu dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacaya, ma waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo? Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin. Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahda, war wakhtigiinnu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xiga. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray. Yacni meel kasta ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabta. Waxaad is leedahay, war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan? Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaan. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo. Dadka xukuma checkpointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Gabdhahana farxumay jirin. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baaro maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaadaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii horena habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socdo, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysin aan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha. Waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba hadda. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbayeen inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay, waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Waxay hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo waqtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanayo ee dhaqaalaha ka samaynaya checkpointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaale doona u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaada, amni uma yaalin, amni calaaqa lama laha.
Amni waxaa laga sugaa xuduudda. Amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxaa meeshan yaalla dadka xukuma checkpointiyada, balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan. Madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa laysku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnaha dowladnimada aan u dulqaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka waktiga ay dhammaanaysaa soo dhow. Waxaan rabaa inaan kusii daro, nidaamka waktigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay. Haddana abaabulka uu ku jiraa waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya, anaa laydila. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhacay Baydhabo. Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin. Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin. Wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa, war waqtigiinu waa dhammaaday, doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan, amni ma sugaana. Waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu caburiyo, siyaasiyiinta lagu caburiyo. Waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu caburiyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaligu lagu dhaqdhaqaaqayo daaqadda in laga saaray. Yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuunta laga qabto. Waxaad is leedahay, war dadkan ama waxaa loo soo diray ummadda inuu adeega. Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dadka ka shaqaysanaya intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee naloo wadaa marka? Dadka guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye, nidaam kasta oo dictator oo kibra maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo jabaa. Waqtigaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada su'aal aniga aan kaa rabo daaqadda uu geliyay saan miyaa su'aashaan soo weydiiyey? Waxaan weydiiyey, ma ka shaqaysanaya inkastoo jaabkaaga aa dhahda aniga jaabkayga okay waaye, mise waa u shaqaynaya Galmudug? Labadaasaan kaa rabaa jawaabtooda.
Nin dhaqaalihiisu wataa nii soo socdo, nin boorso la'aanoo qaleel wata, boorso eber wataa niina soo dejin jiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tookada boorso weyn nin wato nii dharjinayo.
Xamar iyo Dhuusamareeb waxaan rabnaa in la isku furo oo laami la saaraa rabnaa. Ninkii dhisi lahaa ee hormari lahayn.
Guddiga fulinta ee JSP ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay ku dhawaaqeen musharaxa madaxweyne ee ku matalaya urur siyaasadeedka JSP dowlad goboleedka Galmudug doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan ka qabsoomi doonta inuu yahay musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan. Guddiga ayaana sheegay doorasho hoosaadka urur siyaasadeedka JSP inuu ku soo baxay Liibaan Axmed Xasan, haddana ay u doorteen inuu ku matalo ururka doorashada ka dhici doonta dhowaan dowlad goboleedka Galmudug.
Liibaan waxaan dhihi lahay, Liibaano waxaan leeyahay waa ku taageersannahay, nolow, hor u soco. Dowladda Galmudugna waa u qalmaa, shacabka reer Galmudugna midaan leeyahay, nin dhaqaalihiisu wataa nii soo socdo, nin boorso la'aanoo qaleel wata, boorso eber wataa niina soo dejin jiray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tookada boorso weyn nin wato nii dharjinayo, kii hadlana afkuu buuxinayo, soo dhoweeya. Liibaanna waxaan leeyahay, Liibaanow, waa kugu taageersannahay, hor u soco, weligaadana dib ha u soo laabanin. Shacabka reer Galmudugna waxay kaa yani kaa filayaanne wax u qabo. Ninkii meesha loo geeyeyna ka soo baxana noqo, ha ceebayna madaxweynaha qarankane.
Liibaanna kolley waa lamid an Liibaan waa taageersana asi naftirkiisa. Waxaa waa nin oo kolley hadda maanta difeeto ma ka hayo. Maanta difeetadaasuu sameeyey ani caddeen aan u hayo male. Liibaan kolley micnaha lacag uu lacagta inuu leeyahayna waa ogahay, xoogaa asigaa dhahay aniga micnaha xagga jaabka okay aan ka ahay. Marka Liibaana waxaa isweydiin mudan, inkastoo xagga jaabka okay aa ka tahay, Galmudug ma ka shaqaysanee mise u shaqaynaya? Labada su'aal aniga aan kaa rabo daaqadda uu geliyay saan miyaa su'aashaan soo weydiiyey?
Waxaan weydiiyey, ma ka shaqaysanaya inkastoo jaabkaaga aa dhahda aniga jaabkayga okay waaye, mise waa u shaqaynaya Galmudug? Labadaasaan kaa rabaa jawaabtooda.
Liibaan kolley waxaa waa nin baha ma aha, nin qoyanaan albaabka nalagu soo geliyey. Alxamdulillah, waxaan rajeyn doonaa qoyaankaasi iyo farxalkaasi waxaas inuu aniga oo na soo gaari doonaan. Galmudugna waxaa waa mideeda kale, ayadaa marka hore waxaa waa iska ifeeday, ayadoo iska ifeedan ifayn haddii loo keenaba, waxaa u maleeya Galmudug ba Washington isku bedelay mar dhow.
Wax deegaankaas wax ka qaban kara dadku ay jecel yihiin waa Liibaan Shuluq. Xisbiga JC waxaa leenahay kusoo dhawow Galmudug, kusoo dhawow. Waa aad iyo aad u mahadsan tahay xilliga lagu baahnaayaad aad timiday. Waxaa leenahay sharaf iyo karaamo, waa soo dhaweynayna haddaan nahay shacabka reer Galmudug. Xilligan abaar maba loo baahnaba. Xilligan lagu jiro 2026-da nin abaar maba loo baahnaba. Waddankan wuxuu u baahan yahay gacan waxayso oo ummadda kala furfuri karto oo deegaanada mashaariicdeeda kala hormari karta. Qof aan waxba horumari karin ee maalin walba waxaa waaye hanjabaad le meesha maha la soo taagan, warkiisa ma qaadanayno. 2026-da lagu jiraa. Waxaan u baahannahay deegaanada iyo degmooyinka dhan in laisku furo rabnaa. Xamar iyo Dhuusamareeb waxaan rabnaa in laisku furo oo laami la saara rabnaa. Ninkii dhisi lahaa ee hormari lahayna waa Liibaan Shuluq.
Xilalka haynin Galmudug waxyaabo muuqda oo la yaqaan ka soo qabtay markii abaarihii la joogay, waxyaabo badan oo isbedelaa ka soo qabtay oo dadka Soomaaliyeed ee deegaankaas degan garab istaagay. Marka waxaan leenahay, Liibano, aad baan kuu soo dhawaynaynaa. Deegaanku waa deegaankaagii, qof muwaadin oo reer Galmudug baa tahay, xaq baad u leedahay inaad deegaanka u tartanto, inaad guulaystana waan kuu rajaynaynaa. Marka runaantii aad baan u soo dhawaynaynaa.